Ninkii Xamse Cabdibarre ahaa oo la hareereeyey, buuqa madaxtooyada ka taagan, ninkii Xasan ahaa oo nimankii Iidoor ee xildhibaanada ahaa u tageen, iyo Xamse oo baylka xirtay. Xaaladdu waxay maraysaa walle xaalkii xumaayo, xanaaq buu xaalkii joogaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu caawa isku dultaagayno buuqa madaxtooyada ka taagan iyo ninkii Xamse Cabdibarre ahaa, ra'iisul wasaarihii oo la hareereeyey, tagitaanka magaalada Laascaanood iyo nimankii Iidoor oo iyaguna oo kale soo shitay, Xasanna culays saaray iyo Xamse oo baylka xirtay. Wuxuu yidhi: "Meelaan rabay, meelaan rabay roob ma igu helay." Barnaamijka hadduu soo gaara, sii sheergaray. Haddii salaada ku joogto, usoo tuko, badhayna gelin. Haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa tii uu ballan qaaday inuu Laascaanood tegayo 11-ka bishana. Wuxuu ku soo aadan yahay magaalada Laascaanood, maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii xoog leh baa xaaja u toostaa. Waad ogtihiin, af libaax baanu sidaa ugala soo baxnay maamulkaa balada eegey. Markaasaanu maalin cad taagnay eegey maamulkii Khaatumo State ee ra'iisul wasaaruhu usoo socday. Sida hadda xogta aan ku hayo, ra'iisul wasaarihii waa diyaar garoobaya Xamse Cabdibarre. Safarkii marka ra'iisul wasaaruhu ku iman lahaa Khaatumo ayaan rabaa wax yar inaan horta isdul taago. Safarkii marka ra'iisul wasaaraha ee maamulka Khaatumo ugu socday maxaa ka soo cusboonaaday? Halkaa ayaan rabnaa inaynu si fiican isu dul taagno. Horta ra'iisul wasaaruhu safarkiisii sidii uu sheegay waxba iskama bedelin. Ra'iisul wasaarihi waa soo socdaa 11-ka bisha, amin ay ku beegan tahayna, insha Allah wuxuu ka soo degayaa magaalada Laascaanood. Haddeerna ra'iisul wasaaruhu diyaargarow buu ku jiraa. Dee magaraysaayey, maamul waxa weeye guulaystay oo nabad iyo amni iyo qabshax qabshax iyo waxa weeye isukeenka ummadda Soomaaliyeed, meeshii midnimada ummadda Soomaaliyeed markii horena kasoo bilaabatay, haatanna ay tiilay, ayuu horta ra'iisul wasaaruhu ku beegan yahay oo diyaargarow weyn ayuu waxa weye u diyaargaroobaya oo hawl baa socota. Balse waxaan rabaa qodobkeenna koowaad oo ah nimankii Iidoor ee waxa weeye ku jiray baarlamaanka Soomaaliya, ninkii Xasan ahaa bay u tageen. Nimankani waxay magac bay sitaan, Dir la yidhaahdo bay tunka ku sitaan oo ay ku ceeshaan oo ay ku qadeeyaan, balada eegi, oo dallad ah oo ay harsadaan. Xasan marka mar kasta oo ay wax dhacaan, barasharka waxay ku saaraan xildhibaanada Dir haddaanu nahay. Hee, hadda ogo, waa xildhibaanada Isaaqe, Dir oo dhan bay tunka ku sitaan. Dir haddaanu nahay, hee, xilkaanu kaa qaadanaa, mooshin baanu kuu keenaynaa. Waad ogeydeeno. Wuxuu yidhi: "Waadigii ogaayo ammaanadda hadalkeedii, haddii agoonu leedahay aan iska keena lahaa. Waa idinkii ogaayo 2023-kii wixii dagaal dhacayay ee dhibaato socotay, Xasan inuu afka laba liiro saaray, inuu muud galay, inuu dhaqaale Muuse Juudaan iyo waxa weeye argagixisadii SNM uu siinayey, in waxa weeye dadkaa la laynaya ee waxa weeye Soomaaliyeed ee halkaa waxa weeye calanka buluuga lagu dilayo oo isagu madaxweynaha u yahay, inuu isha ka daawanayo, iyadoo qabyaaladna u dheer tahay. Oo Xasan dee waad ogtihiin, Xasan waa munaafiq, waana nin qabyaaladistaa oo xanuunsanaya, baqdina waa u dheeray. Wuxuu yidhi: "Hasha kudna waa dilay, waxna waa u weheliyeen." Haatan Xasan qabyaaladda baqdin baa u wehelisay sidii caadada ahayd. Marka Xasan bay u tageen nimankii Iidoor ee xildhibaanada ahaa. Waxay yidhahdeen: "Ra'iisul wasaare Xamse wuxuu u socdaa maamulkii Khaatumo State. Halkaa hadduu tagana waxa weeye annaga waxa weeye dhibaata nagu tahay Somaliland ee ururisamkii kururisamkii urur Soomaaliya, shinshuur Soomaaliya waa inaga isla ahayn waxa weeye inaga." Xasan wuxuu yidhi: "Barbukaadiye." Waxay dhaheen: "Haddii aadan arrinkaa wax ka qaban, annagu waxa weeye barasharkii ile waa waxay u barteen." Waxaan maqli jiray dawaco meeshay macallin ugu bartay macluul ugu baktidaa. Xasan wuxuu yidhi ku soo warcelinaya. Haddaba Xamse, ra'iisul wasaare Xamse, maanta laba mid mid uunbuu noqonaya. Labaa hor yaalla maanta Xamse, labo, labadaa mid uunbuu noqonaya. Ama maxbuuskii aan hore idinku sheegay inuu yahay buu noqonayaa, ama laandheere laandheera dhalay oo maanta isdhaqa eegey, oo maanta waxa weeye wixii uu hore u geystay iska dhaqa buu noqonayaa, ama nin la haysta ah oo maxbuusa buu noqonayaa. Weliba midaan idinku daro, intaan ogahay Xamse waad ogtihiinoo Jubbaland food ma gelin karo, Puntlandna food ma gelin karo.
Hadduu maanta Khaatumo State uu ka baaqdo oo nimankaa Iidoor ee halkaa ka qaylqaylinaya ee waxa weeye kala goynta ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya u dhex fadhiya, siyaasiyiinta ka hadlaya, kuwa sheegta ee xildhibaanada baladeegay, anigiyo shacab waxa weeye dhibaatana kama dhexayso. Nimankaa xildhibaanada ee Isaaqay halkaa joogay ee habeen iyo maalin afka abuurka kasii daynaya ee kala irdhaynta iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya u dhex fadhiya ee waxa weeye Muqdisho u jooga, eegay, haddii ay Xasan barashar saaraan oo Xasan Xamse dhegta wax ugu sheego oo Xamse baaqdo, bal hadda eegi, Xamsow, haddaad baaqatid oo waxa weeye baqdin Xasan baqayo darteed aad u baaqatid, cid kale iska daayay, wallaahi Xasan iyo nimankaa Hawiyaa kusoo ereeya. Waa albaabkii kugu dambeeyey weeye. Bal hadda eegay, iima laabna ma maqli jirtay? Kuuma laabna baan ku idhi. Wixii hore buu yidhi wacwacudaa, wax allaaliya waxaad hore u geysatay, aflagaadadii, caydii, wixii aad ku hadlaysay, ayadoo dadka la laynayo oo Laascaanood toddoba toddoba iyo sideed sideed waxa weeye xabaal wadareed loogu samaynayo, oo ilaa abwaanadii, Allah u naxariistay, ugu abwaanadii ugu miisaanka cuslaa ummadda Soomaaliyeed kii ugu dambeeyey Jaamac Kadiye madfac lagu dhuftay, aadna lahayd intaad soo fariistadoo ra'iisul wasaare Soomaaliyeeda, baladeegay, baayayda ha la joojiyo, waa la doogaya, yaan la dacroon, waa warayday tolaayay, maryaha la tuuriya, ha la joojiyo. Waa albaabkii kugu dambeeyey. Eegey, albaabkii kuugu dambeeyey weeye. Ama maxbuuskii aan horay kugu sheegay baad noqonaysaa, ama nin isdhaqa oo maanta waxa weeye waxa lii cimri tagay ceeb laguma sogootiye. Eegey, Jubbalandna weji kuuma yaallo, Puntlandna weji kuuma yaallo. Albaabka quree maanta kuu furan ee waxa weeye Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo cid walba aad kula qadayn karto oo aad maanta kusii fadhihi karta kursigaana waa adigoo Khaatumo State intaad ka degtid. Eegey, waxa weeye wixii ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo waxa weeye qamshax qamshaxdiisa iyo khalkhalkiisa wata, nin isdhaqa, saabuun baad isu qaadanaysaa, saabuun Lifebuoy baan ku yidhi, taydh baad isku maydhaysaa, adaa gacantaada isku dhaqaya. Hadal caataa waa lid, cid ku dhaqaysa Xamso wallaahi ma jirto iyo bilaahi iyo tallaahi. Maanta adaa taydh isu qaadanaya, taydhaasina waa inaad Khaatumo intaad ka degtid, weliba saxiixa aad ku duugtid, cisbitaalla ka dhistid, jeel weyn oo cabaadweynta iyo argagixisada SNM lagu dhiso cusubna aad ka dhistid, macnaha ood dhagax dhigtid, dhaqaalihiisana aad bixisid. Imaa waa dhici weeye, soo maha? Xasan baa kula hadlay, soo maha? Nimankii xildhibaanada ahaa ee Isaaq ay waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya joogay ee marna Muqdisho qarxin jiray, ummadda Soomaaliyeedna kala irdhayn jiray, daalimiinta ahaa, warkooda inta soo qaato hadduu dhegta wax kugu sheego, eegey, maalinkaasaa kugu dambaysa. Xasanna anaa hadda kuu sheegayo, waxaa keliya oo uu sugayaa ninkii xitaa uu kugu bedeli lahaa. Eegey, meel buu sii dhigta, meel buu usii fadhiyaa inuu kugu kaarta baxo oo waxa weeye turubka uu kugu rogo. Eegey, keliya taa abaana u hadhay. Wuxuu yidhi wadahadal haadkaasa ka hadhay. Xamsow, haddaad ku adkaysato oo aad tidhahdo waryaahe anuu horaan u khaldamay, wuxuu yidhi mari dagaal la hadago, mar labaad idagase anaa isdagay. War anigu horaan u khaldamay oo khalad koowaad baan galay oo mid labaad baan galay, mid saddexaad geli maaye haddaad tidhaahdid, eegey, oo aad maanta waxa weeye ku adkaysatid, rajaad leedahay, rajaad leedahay. Nimankaasi Xasan bay u tageen, waa xildhibaanada Isaaq, waxay dhaheen ra'iisul wasaaruhu waa inuu ka baaqdaa Laascaanood, ra'iisul wasaaruhu waa inuu ka baaqdaa Khaatumo State of Soomaaliya, waa inaanu meeshaa tegin. Yaa odhanaya? Ilaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ilaa xildhibaanada. Xildhibaanada Isaaq qof kama maqna, qof ka maqani ma jiro. Waa kudlad isku xidhan, magaca Dir bay ku duulaan. Xasan bay la hadleen, waxay dhaheen ninkaas yaanu tegin Laascaanood. Xasan ilaa iyo hadda Xamse lama hadal, laakiin anuu Xamsaan la hadlaya. Xamsow, Jubbaland waxa aad ku samaysay waad og tahay, Khaatumo Statena waxa aad ku samaysay waad og tahay. Eegey, oo ku noqon maayo, khalad saddexaad ha gelin. Maanta nin iska dhig. Maanta intaad damiir isu yeesho oo dhiig isu yeesho, waxaa la yidhi geesinimada iyo raganimada laguu sheegaya waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Maanta intaad nin raga iska dhigtid, warka Xasan diid, adigu gacantaada isku maydh, gacantaada isku dhaqaysaa.
Saabuuntayda adaa isu qaadanaya, burushkana adiga ismarinaya, cid ku dhaqaysaahi ma jirto. Maalinka aad Laascaanood ka soo degto oo aad isdhaqdo oo aad waxa weeye wixii magaranaysaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed iyo maamulka Khaatumo State iyo nimanka waxa weeye reer Sool dhibaatadii gaadhay iyo halgankii ay soo mareen iyo geesinimadooda iyo dadnimadooda, ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed baa tahay, aad caddaysid oo muujisid eegay oo ay kaa muuqato halkaa ka degto, maalinkaasaan wadahadal inoo yaallaa. Maalinkaa nin isdhaqay baad noqotay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baad noqotay. Baladeegay imaa afartii meesha joogay iyo Xasan haddii ay caawa dhegta wax kugu sheegaan oo aad yeeshid, dee awalba maxbuus baad hayd, aniga meeshii unbaad igu qoran tahay. Waana tii siyaasad dambe iyo xil dambe. Maalinka aad waxa weeye arrinkaa ka noqotid ayaa kuugu dambaysa siyaasad dambe. Baladeegay hadalka Xamsow meel ku qoro. Maalinka aad ka noqotid baan kuri go-aanka oo Xasan tiisa aad yeeshid, waa maalinka siyaasad dambena ay kugu dambayso, kursigaasna waa maalintii kugu dambaysay. Xamsow, marka guntiga gabagabada, maanta lababa waa badbaadin kartaa: ama adaa dhulka ku dari karaa ama adaa kor u qaadi karaa. Hankaaga siyaasadeed iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed nin khaldamay waa la arki jiray. Maanta waxa weeye waa badbaadin kartaa, magaca tolkaana waa badbaadin kartaa. Baladeegi, warku waa inuu dhayda ka cad yahay in waxa weeye siyaasadaadana ay mustaqbalkaaga siyaasadeedna maanta uu badbaado, magaca tolkaana aadan tolkaana magac xumo uga tegin oo aan la odhan waa nimankii Xamse ka dhashay oo dib dambe u aamini mayno. Anu warkaygu waa cad yahay, waxba ma qariyo. Waa guuxa iyo xanta weeye hoose, xanta hoose wey ee lagu wada sheekaysanayo. Magaca tolkaana maanta adaa badbaadin kara, magacaagana adaa, mustaqbalkaaga siyaasadeedna adaa badbaadin kara. Tolkaana magac xumaha uga tegin oo yaan berri la odhan nin Ogaadeen haddii la arko, Ogaadeenka beri baanu aaminayo, karkaarkeena weydaariyeen, ila weys ognahayo. Baashu waxa weeye ilmaadeer waa isxamaanaysaaye, ilmaadeer waa in istaqaano, waxa weeye hoosta laysaga dhiibayaaye. Magaca Ogaadeenna badbaadi. Yaan la odhan berri Xamsa Ogaadeen beri baanu talada reerka u dhiibnayo, nin Xamse la yihahda baa qar ka tuuray. Magacaa badbaadi, mustaqbalkaaga siyaasadeedna badbaadso. Wada hadalba haadkaasaa ka haray 11-ka bisha iyo magaalada Laascaanood, caasimada Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa inoo ballana. Intaa wixii ka.